Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 20 Janawari sanadka 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Safaaradda Falastiin ay ku leedahay magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa weerar lagu qaaday. Iiraan waxay ka mid tahay dowladaha Falastiin u aqoonsan dowlad. Kuwii kale hadday soo bateen, iyadoo mar horey dowlad u aqoonsadeen. Safaaraddeedu waxay la mid tahay safaaradaha kale ee waddanka degan. Ixtiraamka sida kuwa kale loo ixtiraamo, ka dowlad ahaan ayay Iiraan waxay u ictiraafsan tahay Falastiin. Dowladda Falastiin safaaradda ay ku leedahay magaalada Tahraan waa safaarad lamida kuwa kale. Haddaba maalmahan waan ogeyn rabshadaha ka dhacayay magaalada Tahraan iyo magaalooyin kale, mudaaharaadyo. Inkastoo awoodoodii la jebiyey mudaaharaadyadii, laakiin haddana marmaray intay soo aruursadaan ee meel intay isku ballansadaanay weeraraan. Haddaba xalay waxay weerar ku qaadeen safaaradda Falastiin ay ku leedahay magaalada Tahraan. Gabar marka safiirad ah ayaa joogta. Safaaraddii ay weerar ku qaadeen, inay gudaha u galaan ay damceen, dariishadihiiyo jajabiyeen, qiiq fara badan iyo dabay ku shideen. Dadkii gudaha ku jiray naqaska ku dhegay oo safiiraddu ay ka mid ahayd. Kadib goobtii waxaa soo gaaray ciidanka ammaanka. Kuwii qaarna waa la xiray, qaarna waa carareen, qaar waa lagu daba jiraa. Gabadhiina safiirka ahayd iyo dadkii kale oo dhibaatadu ay kasoo gaartay naqaska oo ku xirmayna waxaa loola cararay cisbitaalka. Iiraan waxay ku eedeysay waxa meesha ka dhacaya iyo abaabulkan inay ku lug leeyihiin Musaad iyo CIA da Maraykanka, inay iyagu ka dambeeyaan waxaas. Sababta Falastiin loo beegsadayna ay tahay in lagu xumeeyo Iiraan, in la yidhaahdo safaaradda Falastiina la weeraray, dadka Iiraaniyiintu way necab yihiin qadiya Falastiiniya, waxa la yidhaahdo qadiyadda reer Falastiin. Marka dad lasoo abaabulay waayay leeyihiin. Kuwaasna hadda waa la xiray, qaarna waa baxsadeen. Safiiradiina hadda xoogaa way fiicantaa la leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay sheegtay inay dhaawacantay safiiradii Falastiin u fadhiday dalka Iiraan kadib markii xoog lagu weeraray oo meeshii ay joogtay la weeraray. Waxaana weerarka qaaday kuwa rabshadaha sameynayay maalmihii lasoo dhaafay. Gurigeeda ayay weerareen, kadibna dab ayay qabadsiiyeen. Waay marka gabadhii marka hadda xaaladeeda waxaa leeyahay way degan tahay oo way soo fiicnaanaysaa. Qodobkaas halkaasay kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, sheekadii Imaaraad iyo Sacuudi marba marka ka dambaysa way sii kululaanaysaa. Shalay waxaa la ogaaday Yaman oo warbixinadeeda la helay qalab wax qarxaaya iyo xabsiyo sujuun taxta al ard, waxawaaye xabsiyo dhulka hoostiisa ah, airport la yidhaahdo Riyaan oo ku yaala Yaman, in Imaaraadku ay halkaa ka sameeyeen. Waxyaabihii dukumentiyadii wixii meeshaa laga helayna inay waxyaabo waaweyn ay ku jireen oo ka mid a in xataa la khaarijiyo, laga takhaluso madaxda Sacuudi Carabiya iyo waxaas. Sacuudiga waa xanaaqay. Awalaa nimankanuu asxaan ka dhexay. Waa tii Imaaraadka ay aadeen Hindiya markii ay maqleen isbahaysigan Bakistan iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiya iyo ka dhexaya. Marka sheekadu marka iyadoo halkaa marayso ayaa warbaahintii Sacuudigu waxay ku hadleenaan leeyahay caradii madaxda Sacuudiga: Imaaraadkan miyaa waxaas ka shaqaynaya? Haa, hadda ka horna qaar ka mida dadka wax taxliiliyaa waxay yidhaahdeen labada nin waxyaabaha isku qabteen waxaa ugu weyn in shirqoolla in lagaga takhalluso la rabay Maxamed bin Salmaan uu ka shaqaynayay ninkan Imaaraatiga Maxamed bin Zaayid. Markii horena isagaa soo dhaweeyey, markii dambena inuu la rogo ayuu damcay, laakiin ninkan waa ku fahmay. Haddana marka maxaa leeyahay xogahaasaa leen, inkastoo Imaaraadku ay beeniyeen oo ay yidhaahdeen wax qarxaayo iyo wax annaga aan geyna meesha male, ciidankeenu mar horaan kala baxnay Yaman, waxaasay lahaayeen, maanta way qorayeen. Laakiin Arrinta dhacday marka maxay tahay? Arrinta dhacday marka waxay tahay, waxaa la leeyahay waxaa dhacay sheeko ku saabsan in telefishinkii Sacuudiga uu warkaa sii daayay. Haddaba telefishinku wuxuu sheegay, aan idiin soo gudbiyo. Waxaa leeyahay telefisyon Sacuudi ama telefishinka Sacuudiga ayaa wuxuu u hanjabay Imaaraadka, wuxuuna sheegay tallaabo in laga qaadi doono dhowaan Imaaraadka. Haddaba tallaabadaasu ma Riyaad waxay ku qasbi doontaa inay weerarto ama inay xisaar geliso ama go'doomin inay geliso? Arrinkaa waxaa ka jawaabay nin la yidhaahdo Daaxi Khalfaan oo ku-xigeenka taliyaha booliiska ahaa ee Imaaraadka, wuxuuna sheegay inaysan Carabtu aamin ahayn. Arrintaa marka way sii xoogaysanaysaa. Waataan xalay barnaamij ka sameynay oon lahayn Carabtii nuclear isu doonteen, midana Bakistan, tanna Hindiya. Marka xaalka Imaaraadka iyo Sacuudiga waxaa la leeyahay meeshii ugu halista badnayd ayuu hadda taagay. Maraykankana waa fiirsanayaa. Trump ninka la yidhaahdo ma soo dhex galaayo, labadaba lacaguu ka dhuuqaa, markaasuu iska fiirsanaa. Mid hadduu u xaglay waxaa le midkaana u xaglay sakanasaan, marka koruu ka fiirsanaa. Nimankii Sacuudiga marka hadda waxay leeyihiin ninkan tallaabooyinkaasuuba maleegayay miyaa, xisaara ku sameynayna. Xisaar waxa sidii ay Qatar u go'doomiyeen oo kale in Imaaraadka loo go'doomiyo, meel uu ka baxayana male, albaabkaa loo fadhiyaa. Dhankanna waa Iiraan, dhankanna Yaman iyo ay ahayd Cumaan iyo Sacuudigaa soo galay. Xisaarku waa kaas, in lagu dhawaaqa keliyaa dhiman. Dalkaasu waa go'doonsan yahay, wax markabuu galayo, wax markabuu ka baxayo ma jiro Sacuudiga hadduu dhaho. Wax diyaarad uu leeyahay oona dul mari karta male hadduu yidhaahdo. Waxaasoo dhan ninkan balaayaa kusoo socota Imaaraadka. Markaa adiga galgal ka badiso, waddankan dhibaatay, dadkan masaakiintaa dhibaatay, kuwan lugooyadooda ka shaqeey, kuwan kala goyntooda ka shaqeey, kuwan Ilaahay marka damba dee qolo kaloo adiga kaa dararo afka kuu gelinaa. Imaaraadkii hadda Sacuudiga iyo ayagii qoortaa la yskula jiraa. Sheekadu marka halkaasee mare, ma weerari doonaa mise go'doominuu ku dhawaaqi doonaa? Waaye waxaa laga soo xiganaa warkuna waa telefishinka Sacuudiga sheegay. Telefishinka Sacuudiga ma aha jaraa'id wuxuu qoray iyo xataa ma ah, waa telefisyon Sacuudiya layidhi, telefisyoonka Sacuudigaa sheegay. Marka maalmaha soo socda kolay halkaa xaalku ma fiicna, waxbaa soo socda meeshaas. Qodobkaa isaguna halkaasa kaga gudbaynaa, waa arkaynaa wixii soo kordha. Xaalku waa idiin sheegay aniga, xaaladdu ma sahlana waayadaan. Qodobkan waxaynu u gudbaynaa ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu kusii jeedaa shirka dhaqaalaha adduunka la yidhaahdo Davos ee dalka Switzerland. Intuusan bixin ayuu arrinta Greenland wariyaashu weydiiyeen. Wuxuu yidhi cid naga hor istaagi karta male. Waxaa diidan kuwan Yurubaa diidan, kanaa diidan, ma jirto dhah. Cid annaga naga hor istaagi karta Greenland ma jirto dhah. Hadda markaan meesha tagana wadahadalla arrintaa ku saabsan baan la yeelan doonaa. Ninka Macron la yidhaahdana waxaan ku casuumoo yidhi Majlisu Salaam waxa la yidhahdo golaha nabadda. Golaha nabadda marka Trump laba u qeybiyo, ogaada, qolo Gaza keliya ku kooban iyo qolo caalamka oo dhan uu u samaynayo Majlisu Salaam la golaha nabadda. Wuxuu kula dirirayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waxa kan in laga guuruu rabaa. Mar walba wuxuu kusoo darayaa dowlado, ma fahmaysaa? Xataa shalay waxaan u jeeday warbixin uu leeyahay Trump wuxuu weydiistay Putin golahaas inuu lasoo galo. Macnaha UN-ka iyo Qaramada Midoobay waxaan waa duqoobeen uu leeyahay, wax cusubaa sameynaa aniga golahaas nabadgelyada la yidhaahdo. Gaza laysku ogaa, hadda international ka dhigay, caalamiyo ka dhigay. Hadda marka wuxuu leeyahay ninkii Macron ahaa waxaan idhi golahaas soo gal, wuu iga diiday, laakiin meel dheer ma tegi doono, asaa xilka laga qaadaa uu yidhi. Ninkaa dagaalkiisu waa cad yahay. Ninkii Macron ah waa yaaba yahay, see xilka la iiga qaadaa? May ma adaa waa lagu socodsiinaa uu yidhi, xilkaa lagaa qaadaa. Mid kaloo Faransiis oo annagana taageersan Maraykan haddaan nahay aa meesha imaanayo. Jab Ingiriiskana wuxuu taageeray jasiiradda Greenland.
Trump waa ku riday, wuxuu yidhi waaba qaldantiinuu dhaha, idig jasiirad in la qaataa laisku ogaa, in la bixiyaa keenteen. Sanadkii hore maxaa samayseen, uu yidhi. Mauritius waddan la yidhaahdo, jasiirad Ingiriiska hoos imaan jirta ayaa Ingiriisku Mauritiuskii u celiyey. Markaasuu yidhi kuwa waaba doqomuu dhahay, xilli wax laysu celiyey maa la joogaa, xilli wax lagu habsadaa la joogaa, uu yidhi. Marka ninka Trump dhinacaadiiba telefishinka Alcarabiya ayaan u gudbaynaa. Wuxuu qoray, waxaa leeyahay intuusan aadin ka hor Davos, waddanka Switzerland, ayaa wuxuu sheegay shirka caalamiga intuusan u ambabixin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ahamiyadda jasiiradda Greenland uu ka hadlay. Waxaana uu sheegay Trump isagoo suxufiyiinta la hadlayay Talaadada saakay, waxaan la hadli doonaa Greenland hogaamiyaasha wadamada iskugu iman doona halkaas Davos, cid naga hor istaagi kartana ma jirtuu dhahay. Annaga ahamiyadda iyo macnaha ay noogu fadhiso jasiiraddaas, Denmarka iskale iyo kana iskale wax leh malo yiri, meesha annaga meeshaan rabnaa qabsanayna.